Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta warbaahinta shir jaraa'id ugu qabatay magaalada Muqdisho ayaa si kulul u weerartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in doorashada dhankiisa ay ka xayiran tahay, islamarkaana looga baahan yahay madaxweynaha Soomaaliya in isu tanaasul badan uu sameeyo si doorashada dalka ay ugu dhacdo.
Maanta qofka ay howsha ku xayiran tahay, madaxweyne, waa adiga. Aday kugu xayiran tahay. Ninkii ay ku xayiran tahay doorashadu waa adiga. Dadku way fahmayaan, way arkayaan, go-aankii baa layska rabaa. Ninka ay u xayiran tahay doorashadu, madaxweyne, ma aha maamul goboleed, ma aha, adiga wey. Shacabka iyo dadka iyo ehelka iyo ummadda u tanaasul, dhibaatadan dalku ha ka baxdo. Madaxweyne, wasaaraddii warfaafinta baa dhalinyarada iskaa ku shaqaynaysa ku dulmanta. Cadaaladda aan kaa sugayno oo agtaada xaggee taala? Qul ilxaq walow kaana muran, xaqa runtaa laga sheegaa hadduu murarka qaraariya. Bal dib u akri waxa magaalada ka jiro, dib u akri dhibaatada ka jirto, nolosha, wax la-aanta shacabku, waxa adiga aa haysid ka waran iyo waxa ay ku nool yihiin, ganacsiga dhibaatada uu qabo fiiri, dekada baabuurka ka soo baxa dariiqyada ay marayaan fiiri, silica ay ku qabaan baabuurta ay ku marayaan, gaadiidkii baabuurta ganacsiga oo cashuurta dalka laga qaadanayo dariiqyo ay maraan ma haystaan. Waana dalka wixii inta yareed oo lagu maamulayo meel ay maraan male dariiq fiicanta ay maraan, dariiqyada ay marayaan baabuurta inay gadoonto iyo inay ku dhibtooto ayay ka baxaan. Maxaa kalifay? Waxaa loo baahan yahay dalka, waxaa lagaa rabay, waxaa loo baahan yahay Theatre National dhismaheeda. Aniga waxaa iga fiican dariiq ganacsatada ee dariiqa u marayso, waxaa iga fiican hal isbitaal oo lacag la-aan oo shaqeyna, iskuulaad lacag la-aan, lifeka caadiga ah. Maanta lix caruur qofka haysto, lixda caruur iskool ma wada geyn karaa, qarashna kama bixin karaa. Jaamacadda sidoo kale, laba hadda iskuulka jaamacadda kaaga soo wada baxdo kama wada bixin kartid. Xaqiiqada dalka hoos u fiiri, xarjiga aad dalkan gelinaysid fiiri. Sadanada Ilaahay baa dadka u qora, waa siduu Ilaahay yeelo. Wa annagu ma naqaan, uma doori karno, Ilaah baa dadka u dooro. Fadlan, culeyska iyo dhibaatada aad cadaalad darradaada ka muuqato oo ka muuqato in dadkii doorasho loo qabto, madaxweynew, dhulka dhig, barnaamijkan wax ka bedel. Qofka la sugaayo hadday wax khaldamaanna ee khalday, hadday wax saxaanna uu saxayo, waa adiga oo laga sugaayo.
Senatar Siciide Xasan Cismaan oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxa ay sheegtay in xilligaani aysan macquul ahayn in doorasho hal dhinaca inay ka dhacdo Soomaaliya xilli ay maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Waxaa loo baahan yahay, maxaa kalifay in la yiraahdo Puntland laba meelood bay ka dhigaysaa doorashada, waa Boosaaso iyo Garowe, iyadaana u madax bannaan, cid ku haysata male? Madaxweyne Deni, Koonfur Galbeed laba meel bay ka dhacaysaa, cid kuma haysato. Hirshabeelle sidoo kale cidi kuma haysato. Galmudug cidi kuma haysato. Maxaa Jubbaland loogu haystaa? Maxaa labadeeda maamul oo doorashada labada magaalo ay ka dhigaysa maxaa takoora ka dhigay? Maxaa kalifay? Madaxweyne, maalintii lagu dooranayay ciidan maaragtay Gabala, xildhibaanada Geli kuma dooran, Soomaali baa ku dooratay.
Hadalka Senatar Siciide Xasan Cismaan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli la filayo in dhowaan dalku ay ka dhacdo doorasho, xilli doorashada ay si weyn u saluugsan yihiin maamul goboleedyada qaar iyo musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasoo aan ku qanacsaneen guddiga doorashada dadban oo ay dowladda Soomaaliya ay magacowday. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, Muqdisho. Senatar Siciide Xasan Cismaan oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta warbaahinta shir jaraa'id ugu qabatay magaalada Muqdisho ayaa si kulul u weerartay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in doorashada dhankiisa ay ka xayiran tahay, islamarkaana looga baahan yahay madaxweynaha Soomaaliya in isu tanaasul badan uu sameeyo si doorashada dalka ay ugu dhacdo.
Maanta qofka ay howsha ku xayiran tahay, madaxweyne, waa adiga. Aday kugu xayiran tahay. Ninka ay u xayiran tahay doorashadu waa adiga. Dadku way fahmayaan, way arkayaan, go-aankii baa layska rabaa. Ninka ay u xayiran tahay doorashadu, madaxweyne, ma aha maamul goboleed, ma aha, adiga wey. Shacabka iyo dadka iyo ehelka iyo ummadda u tanaasul, dhibaatadan dalku ha ka baxdo. Madaxweyne, wasaaraddii warfaafinta baa dhalinyarada iskaa ku shaqaynaysa ku dulmanta. Cadaaladda aan kaa sugayno oo aku agtaada xaggee taala? Qul ilxaq walow kaana muran, xaqa runtaa laga sheegaa hadduu murinka qaraariya. Bal dib u akri waxa magaalada ka jiro, dib u akri dhibaatada ka jirto, nolosha, wax la-aanta shacabku, waxa adiga aa haysid ka waran iyo waxa ay ku nool yihiin, ganacsiga dhibaatada uu qabo fiiri, dekada baabuurka ka soo baxa dariiqyada ay marayaan fiiri, silica ay ku qabaan baabuurta ay ku marayaan, gaadiidkii baabuurta ganacsiga oo cashuurta dalka laga qaadanayo dariiqyo ay maraan ma haystaan. Waana dalka wixii inta intii yareed oo lagu maamulayo, meel ay maraan male, dariiq fiican ee ay maraan, dariiqyada ay marayaan baabuurta inay gadoonto iyo inay ku dhibtooto ayay ka baxaan. Maxaa kalifay? Waxaa loo baahan yahay dalka, waxaa lagaa rabay, waxaa loo baahan yahay Theatre National dhismaheeda. Aniga waxaa iga fiican dariiq ganacsatada ee dariiqa u marayso, waxaa iga fiican hal isbitaal oo lacag la-aana oo shaqeyna, iskuulaad lacag la-aana, lifeka caadiga ah. Maanta lix caruur qofka haysto, lixda caruur iskool ma wada geyn karaa, qarashna kama bixin karaa. Jaamacadda sidoo kale, laba hadda iskuulka jaamacadda kaaga soo wada baxdo, kama wada bixin kartid. Xaqiiqada dalka hoos u fiiri, xarjiga aad dalkan gelinaysid fiiri. Sadanada Ilaahay baa dadka u qora, waa siduu Ilaahay yeelo. Wa annagu ma naqaan, uma doori karno, Ilaah baa dadka u dooro. Fadlan culeyska iyo dhibaatada aad cadaalad darradaada ka muuqato oo ka muuqato in dalkii doorasho loo qabto, madaxweynew, dhulka dhig, barnaamijkan wax ka bedel. Qofka la sugaayo hadday wax khaldamaanna ee khalday, hadday wax saxaanna uu saxayo, waa adiga oo laga sugaayo.
Senatar Siciide Xasan Cismaan oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxa ay sheegtay in xilligaani aysan macquul ahayn in doorasho hal dhinaca inay ka dhacdo Soomaaliya xilli ay maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Waxaa loo baahan yahay, maxaa kalifay in la yiraahdo Puntland laba meelood bay ka dhigaysaa doorashada, waa Boosaaso iyo Garowe, iyadaana u madax bannaan, cid ku haysata male? Madaxweyne Deni, Koonfur Galbeed laba meel bay ka dhacaysaa, cid kuma haysato. Hirshabeelle sidoo kale cidi kuma haysato. Galmudug cidi kuma haysato. Maxaa Jubbaland loogu haystaa? Maxaa labadeeda maamul oo doorashada labada magaalo ay ka dhigaysa, maxaa takoora ka dhig? Maxaa kalifay, madaxweyne? Maalintii lagu dooranayay ciidan maaragtay gabala xildhibaanada geli kuma dooran, Soomaalida ku doorata.
Hadalka Senatar Siciide Xasan Cismaan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli la filayo in dhowaan dalku ay ka dhacdo doorasho, xilli doorashada ay si weyn u saluugsan yihiin maamul goboleedyada qaar iyo musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasoo aan ku qanacsaneen guddiga doorashada dadban oo ay dowladda Soomaaliya ay magacowday. Cabdiraxmaan Waabi.